Qofkaad xumaanta ka nahinayso, qofkaad u aragto inuu fasahadsan yahay, qofka aad xumaan inuu sameynaad u aragto, ha u arkin dagaal inuu idinkala dhexeeya. Adiga dagaalka lama dhexeeyo, maxaa yeele adiga kaama gelin dembiga. Isku day hadal walba bilow ilaa dhammaad dhegayso. Marka aad dhegaysato, waxa loola jeedana fahan inta aadan hadlin ama inta aadan comment qorin ama inta aadan qofkii aadan u caron. Cinwaanna waxa ku xog haddaan Soomaaliyan waxaan u badannahay cinwaanaan arkaynaa, baf, waa iska soo boodaynaa. Laa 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 laa, isku day inaad fahanto horta in ummadeenna aan u raadino cid alle ciddii dulman dulmiga si looga qaadi lahaa. Ha noqdo qof aad taqaano, ha noqdo qof aadan garanayn. Soomaali khayr la jeclow. War waan dhibannahay Soomaali haddaan nahay. Ma ogtahay inaan dhibannahay Soomaali haddaan nahay? Qofkaasi aad leedahay maalan xumaan oo sameeya ama waa faasiq aad leedahay, qof walba qofka kale hadduu u arko inuu qof xun yahay, war yaa wanaagsan marka haddii. Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Videogan waa wax kooban oo aan rabo inaan aga hadlo insha Allahu tacaala kii ka horreeyey oon aga hadlay, yacnihi walaalaha, maxaan ku dhahay, Cabdinaasir Ismaaciil Soola iyo Shiina Culey. Dabcan qof walba ra'yigiisa, yacnihi maxaan ku dhahay, iyo siduu asaga wax u arko ama uu u fahansan yahay, macnaha waa wax u gaar ah oo laakiin marka laga fiiriyo qof walbaba il uu wax ku eegaa jirta. Soomaali haddaan nahay, dabcan sida aad og tihiin, qof walba wuxuu wax ku eegaa markaasi aqoontiisa inta ay tahay, inta garaadkiisa ama caqligiisa uu yahay ay wax ku eegaa. Ujeeddada videogaasi ciddii fiirsatay waxay fahmi kartaa dulucda hadalka ama waxaa loola jeeday videogaas ama dantiisa ay ahayd. Ugu horeyn, Rasuulullahi sala allah alay slam wuxuu leeyahay: "Unsur akhaaka daaliman aw madluuma." U gargaar walaalkaada haddii uu yahay mid macnaha daalim ah, wax dulmiyey, iyo haddii, maxaan ku dhahaye, asaga, maxaan ku dhaha, la dulmiyey. Marka labada marba, hadduu asaga wax dulmiyey, haddii la dulmiyo, waad u gargaaraysaa. Waatay asxaabta yaabeen, arrintii la yaabeen, ay dhaheen: "Rasuulkii Allow, oo waan garanay, waan fahanay, qofka haddii uu macnaha la dulmiyo qofka, macnaha waan u gargaari karnaa, dulmigii ayaan ka qabanayna, dadkii aan ka celinaynaa, waa sida. Laakiin asagoo daalima seen macnaha u yani ugu gargaaraynaa?" Markaasuu rasuulka yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Dulmiga asaga uu sameynaad ka celinaysaa." Ogow marka, qofka aad u taqaanid inuu xumaan sameeyo waad u gargaari kartaa. Seed ugu gargaaraysaa? In xumaanta aad ka celiso, gacantaad qabanaysa, waxaad leedahay: "Walaal, ka joog, Ilaahay ma ogola, ma wanaagsana, dhaqanka uma fiicna, Ilaahay agtiisa kuma fiicna, diinteena kuma fiicna, dadnimadaada uma fiicna, mustaqbalkaada uma fiicna." Yacni waad u gargaarta. Marka naseexada diinta laguu sheega waa sidaas. Addiinu nasiixa waa maxay? Qofkii ayaad waxaad la jeclaanaysaa inuu wanaag sameeyo. Marka dulucda hadalka wuxuu yahay in aad dulmiga diiddo. U fiirso, dulmiga inaad diiddo waana halkudhigeenna ama magaca janalka ujeeddadiisa waa sida. Wax walboo dulmi ah, macnaha waxaad ka soo qaadaysaa qof ayaa wax kugu sameeyey ama ku dulmiyey adiga, ka soo qaad. Ka waran qofkii wax kugu sameeyey, xaq waxaad u leedahay inaad ka aarsato wuxuu kugu sameeyey ku samayso, xaqaad u leedahay, soo ma? Haddii aad iska cafiso, iska dhaaftan, xaqaad u leedahay. Soo adiga labada malihid. Ka waran laakiin haddaan ku dha aniga maya, xaq uma lihid macnaha inaad cafiso ama xaq uma lihid inaad ka aarsato. Hadda dhinac istaaga, ka waran oo adiga kaaba aan khilaafo, aan u arko macnaha mid xun ama ra'yi gaaban oo tabcaan haddaan u arko, ka waran? Waxa weeyaan qofka adiga aad marka u aragto inuu qof fasahaad ku jira uu yahay ama xumaan sameynayo uu yahay, ha u arkin in aad adiga kaga fiican tahay, inaad adiga ka wanaagsan tahay, inaad adiga ka horrayso, ha u arkin. Waana arrinta lagu naar tago, waa arrinta Ilaahay subxana wa tacala raxmadiisa looga fogaado, waa arrin khatar ah qofka inuu isu arko, ismahdiyo. Alle wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: "Walaa tuzakuu anfusakum." Warays ammaanina naftiina, ha ka dhigina mid dahiran oo sharaf laho, qiimo badan oo dadka kale ka saraysa ha ka dhigin, alla leeyahay subxaana wa tacaala. Xadiid saxiix ayaa waxa uu jira, macnaha ayaa jira oo dhahaya, dabcan hadda ka hor muxaadaraad naga soo hadlay, ninkii reer Bani Israa'iil ee mar walba kusoo mari jiray ninkii kale saaxiibkiisa ahaa ama ay isgaranayeen asoo meel fadhiya ama nin meel fadhiyo maalin walba soo maraa, dabcan asagoo dee wanaag iyo macnaha diin iyo, maxaan ku dhahay, taqwada Alle isbidaaya, qofkiiba soo maraya asagoo meel fadhiya oo xumaan sameynaya. Xadiidkaasi u fiirso, xadiidkaasi u fiirso. Anuu ii yahay waano, anuu ii yahay talo, adoo ku yahay sidoo kale waana i talaba. Marka qofkiiba soo agmaraa, markaasuu arkaya qofkii macaasi ku jira, markaasuu leeyahay: "Yaa haada, ka tag, Jooji. Macnaha maalinta kale hadal kusoo maraa qofkii xumaanta sameynaya, markaasuu le, "Waryaa, war ka har, jooji xumaanta." Haddana maalin kaloo soo maraa, maalin walba sow yacnihi isaga dhigaayay inuu macnaha yacnihi radiyo oo uu xumaan ka sheego, dha, "War jooji, waryaa, sidaan weeyaan, inta waaye." Maalintii dambe ee ugu dambaysay intuu soo maray ayuu intuu xanaaqay ayuu yidhi, "Wallaahi laa yakfir Allahu lak," yani "laa yakfir Allahu laka," yani wallahi Ilahay kuma dambi dhaafaayo, ama Ilaahay janno kuma geen doono, ama kuma geynayo Alla janno, yani macnaa intuu xanaaqay. U fiirso, xadiisku waa saxiix. Labadoodii markay dhinteen ayaa Ilaahay subxaana wa tacala malaa'igtiisa wuxuu ku yidhi, "Ii keena, waa ayuu ahaa qofka aniga magacayga ugu dhaaranayo inaanan addoonkayga kale u naxariisanayn? Ii keena, aawe, keena, waa ayo qofka, maxaan ku dhahay, ku dhaaranaya ama yacnihi isaga kay dhigaya inuu aniga wakiil iga yahay oo addoommadeydana aanan u naxariisanayn oo asaga, maxaan ku dhahay, yacnihi sidaa dhihi kara?" Kii Ilaah dhahay subxaana wa tacaala, "Kii xumaanta samaynayana waan u dembi dhaafay, jannadana geeya. Xumaantii wuxuu ku jira oo dhan yacnihina hee kii kale sheeganayay wanaag iyo diin iyo kadaa sheeganayay korka ka saara, naarta geeya." U fiirso xadiidkaasi. War qofkaad u caroonayso, qofkaad xumaanta ka nahinayso, qofkaad u aragto inuu fasahadsan yahay, qofka aad xumaan inuu sameynaad u aragto, ha u arkin dagaal inuu idinkala dhexeeyo adiga. Dagaalka lama dhexeeyo, maxaa yeele adiga kaama gelin dembiga. Xadiidyadan iyo aayadahan daliil caday ku yihiin, ogow, anayna yihiin dabcan. U arag in qofkan xumaan uu sameynayo Allana uu ka galay, la jeclo wanaagga, ku taageer wanaagga. Haddaad ka qaban karto xumaanta, ka qabo si wanaagsanoo yacnihi, maxaan ku dhahaye, xikmad ay ku jirto. Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati walmawcidati alxasana bu Alla leeyahy subxana wa tacala. Dadka wanaag iyo sharaf iyo xikmad ugu yeer buu leeyahay sooma Alla subxana wa tacala diinta ugu yeer sidaas xikmadaysan yani. Marka haddii adiga aad u aragto, maxaa yeelay hal dalkan waxa igu kalifaya wuxuu yahay rag badan oo yacnihi, maxaan ku dhahay, yacnihi qaarkood wadaaddo ay yihiin ayaa yacnihi, maxaan ku dhahay, luuq iisoo galayo, hadallo aad u adag qaarkooda iisoo qoray, qaarkooda iisoo qoray yani inaan fasahaada taageeray iyo wixii la midka. La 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 la, ra'yigaada weeyaan, saad u aragto weeyaan, siday kula tahay weeyaan. Macnaheedana ma ahan aniga saad adiga u aragto ama diintaad u fahansana inaan kula fahmo, ma ahan macnaheeda. Sidan aan u fahansanahay ayaa sida saxda ila ah, sidan aan u fahansan aayaadka Ilahay aan ku aqaanaa, sidan aan u fahansanahay ayaa axaadiista rasuulka ku aqaanaa, sidan ayaan diinteena xaniifka ahee suuban u aqaanaa. Ha yasiruu walaa tucasiruu, war fududeeya, ha ad adkaynina. Bashiruu walaa tunafiruu, isu bishaareeya, madaxa iska salaaxa, ha is yani ceyrsanina. Xumaanta iyo carada iyo yani ciilka iyo xiqdiga intaan qof kale u qaadi lahaa, soo tan Ilaahay subxaana wa tacala diintiisa i faraysa, yani maxaan ku dhahaye, idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa kaanahu waliyun xamiim wama yulaqaaha ila aladiina sabaruu wama yulaqaaha ila duu xadin cadiim. Cidda wax samaysay ee xumaanta iyo kan laga sameeyey labadaba waxaan u arkayaa maxay yihiin? Dad walaalahayga ah. Waxaan raalli ka noqonayn marna midkooda midka kale inuu ku xadgudbo, in midkan midka kale uu dulmiyo. Sheekada sidaanay ahayd, halkaana laga sameeyey, waxaasaa la xaday, waxaasaa lasoo sameeyey, muhiimaddeena ma aha. Ciddii isceyrsanaysa ayadaha isceyrsato, ciddii israadsanaysa ayadaha israadsato. U fiirso, annaga waxaa naga quseeya oo keliya waxay tahay ummadda inaan ku baraarujinno in aan cid kale la dulmin, in cid wax macnaha lagu sheegay, maxaan ku dhahay, oo sir ah, macnaha oo yacnihi loola jeedo in lagu suurad xumeeyo ama loola jeedo in lagu yani macnaha yacnihi meel loogaga dhaco, in yacni lagu sameeyo, aan un ka dhiidhin arrintaasi. War adiga haddaad diiddo xumaanta, anna aan diido, oo hebel ou diido, heblaayana ay diiddo, maxaa ku jaban? Qofkaasi aad leedahay maalan xumaan oo sameeya ama waa faasiq aad leedahay, ka waran faasiqnimadaas iyo xumaantaas aad ku tuhmayso? Inta aad saa u tuhmiyaad aad u nici lahayd, haddaad ku beddesho, ka waran in aad inta u tagto ama aad yani la hadasho ama aad u ducayso ama aad la jeclaato wanaagga? Ka waran, soo kama fiicnaan lahayn? Soo kama wanaagsanaan lahayn? Sidaa darteed energygeenna aan gelino, aqoonteenna aan gelino, kartideenna aan gelino saan wax u wanaajin lahayn. Laakiin saan u xumayn lahayn, saan wax u halayn lahayn, Hadda waa tan waddankeena aan kaga soo tagnay oo aan macnaha yacnihi ay laba isu keen macnaha yani qaban la'da. Ha, laba wax isu keen qaban la'da waa taasa. Macna qof walba qofka kale hadduu u arko inuu qof xun yahay, war yaa wanaagsan marka haddii ilaa waa isugu dhex jirnaa, mid wanaagsan mid fiican soo iskuma jirno. Ummadan ma wanaagsanaan kartaa? Ummadan ma noqon kartaa wax wada fiican? Waa maya. Laakiin ka waran ummadan positive way gudbin kartaa, ugu yaraan positive way gudbin kartaa, laakiin laazim ya inay wada positive gudbin ma ahan laazim. Kuwa xumaan gudbinaya ku jira, yani ku jiri karaya ama ku jiraya, laazim ay tahay. Sidaa darteeda isku day hadal walba bilow ilaa dhammaad dhegayso. Marka aad dhegaysato waxa loola jeedana fahan inta aadan hadlin ama inta aadan comment qorin ama inta aadan qofkii aadan u caron cinwaanna waxa ku xukmin. Tusaale aan ku siiyo, waxay dhahaan macnaha buugga coverkiisa ama maxaan ku dhahay galkiisa kore ha ku xukminin, xukun ha ugu ridin. Buuggan waxa ku qoran besaad aragtay, buuggan waa xun yahay, sidaanaa ku qoran inta weeyaan, ha u tuurin. Laa, dhexgal horta, akhri, fahan horta, markaasaad yacnihi xaq u yeelanaysaa wixii aad fahantay inaad kaga hadasho. Haddaan Soomaaliyan waxaan u badan nahay cinwaanaan arkaynaa, baf, waa iska soo boodaynaa. Laa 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 laa, isku day inaad fahanto horta. Marka haddii dad badan macnihii ay fahmi lahaayeen waxaan ula jeedo ama aan ka hadlay ama ay dhagaysan lahaayeen, haaf xataa Allaha ka dhigee, way fahmi lahaayeen, way ila fahmi lahaayeen aan aaminsanahay waxay ujeeddadayda ahayd. Tanna waa sidaas oo kale oo ujeeddada waxay tahay inaan dulmiga diidno. Run ahaantiina channelkan wax looga hadli doono ama looga hadlayo wuxuu yahay sideedaba inta ugu badan waa naseexada iyo cadaaladda iyo in dulmiga aan diidno. War inaan dulmiga diidno ma isku raacsannahay? Inaan dulmiga dhahno ma rabno, anigana aanan samayn, adna aadan samayn, ciddii samaynaysan aan ka qabanno, soo iskuma raacsanin? Soo wax wanaagsan maaha? Marka diid dulmiga, u arag dulmiga wax xun, u arag dulmiga mid aan marna raalli aadan ka noqon. Maxaa yeelay saan hore u sheegnay, haddii aniga aan diido, adna aad diido, hebel iyo heblaayana ay diidaan, waxaa imaanaysa afar qof, shan qof oo dulmiga wax un ka samayn lahaa inay hareen. Marka annaga haddaan 10 aan noqono, aan ka go'no, 90% aa soo hartay, 10 kale hadday ka go'do 80 aa soo hartay. Waa intaas, sidaas weeyaan. Khayrkana inta badan waa la isu kaashadaa, sida xumaantaba dadka ay isu kaashadaan iyo shayaadiinta iyo wixii la midkaa, xumaanta way isu kaashadaan, khayrka sidaas la isu kaashadaa. Marka biidni Illahi tacaala faafi in aad dulmiga diiddo, adna diid, nagu soo biir, nagala mid noqo inaad yani maxaan ku dhahay bogga aad kusoo biirto oo aad subscribe garayso oo aad videoga intaad dadka la wadaagi karta la wadaagto. Maxaa yeelay dhambaalka aan wadnaa wuxuu yahay, dhambaalka ayaa wuxuu yahay in aan ummadeenna aan cadaalad u raadino, in ummadeenna aan u raadino cid alle ciddii dulman dulmiga si looga qaadi lahaa. Ha noqdo qof aad taqaano, ha noqdo qof aadan garanayn, Soomaali khayr la jeclow. War waan dhibannahay Soomaali haddaan nahay. Ma ogtahay inaan dhibannahay Soomaali haddaan nahay? Annagaana isdhibna dabcan. Marka annaga dhibka haddii aan sidaan macnaha isaga dulqaadi lahayn, haddaan isu kaashanno oo aan ka fakarno, waan guulaysanaynaa insha Allahu tacaala. Ha ilaawin inaad nagala soo mid noqoto marka yani ururkaasi Dulmi Diid aan cadaalad ku raadinayno. Boggan ama channelkan waxaa loogu talagalay waa intaas horena usoo celceliyey. Marka biidn Illahi tacala videogan hadduu ku soo gaaro, sii gudbi videoga, isku day inaad macnaha yani aad siisa yani maxaan ku dhahay like. Ujeedada like loo siinaya waa maxay? Maxay tahay? Dad badan arkaya, xataa haddaadan share garayn, laakiin like aad siiso, YouTube-ka waxay sameynayaan kor usoo qaadaan. Taa adna danaa kugu jirta, maxaa yeelay dhambaalkii aad gudbisay. Marka biidn Illahi albaari waxa aad qaban karto qabo, intaas ba Allaha ka dhigay. Jazakum Allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.